Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 1da bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ka horeyna ee dowlada Soomaaliya ayaa maanta hab aan horey loo arag u xuseysa 1da Luulyo, oo markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumeystihii Talyaaniga lana midoobeen gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Ciidamo wata gaadiidka gaashaaman oo isugu jira kuwa madaxtooyada ee koofi casta iyo nabad sugidda ayaa xiray dhammaan wadooyinka soo gala fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka lugeynaya ayaa xataa loo diiday inay maraan wadooyinka gala Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana arintan ay kusoo aadeysaa xili maanta ay ku beegan tahay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeystihii Talyaaniga. Dowlada Soomaaliya ayaa si rasmi ah baraha bulshada ugu faafisay sababaha dadka loogu diiday inay tagaan Daljirka Daahsoon, halkaas oo munaasabad noocan oo kale ah ay dadka ugu dabaaldegi jireen. Maanta 1da Luuliyo guud ahaan dalka waxaa laga xusayaa maalinta xoriyadda iyo israacii gobolada koonfureed iyo waqooyi iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaalada dalka uu kusoo aadiyey xuskii 64 sano guuradii kasoo wareegatay xoriyadda, ayuu dhaliilay dowlada Soomaaliya. Hogaan kasta ee siyaasadeed ee isdhaga tira cabashada bulshada, talada indheergaradkiisa iyo dhaliisha mucaaradkiisa waa kaligiistalis, waxaana soo kordhin maysa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xaaladda waxa uu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maamuladii dalka ka jiray iyo dowladii ay noqdeen kuwa la dareensado oo aan la dugsan. Intaa wuxuu warkiisa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in cadaalad iyo nabad ay keenaan sinaanta iyo xoriyadda dhaliso labadii way maqan yihiin guud ahaan dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Maanta oo Isniin ah waxaa degan xaalada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib qarax khasaare geystay oo ka dhacay shalay magaaladaasi. Lix qof oo ay ku jiraan askari militariga Soomaaliya kamid ah ayaa lagu dilay qarax shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ugu yaraan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay qaraxan ayaa hadda lagu daweynayaa isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo xaaladooda ay ka sooreyneyso. Sida Raxanreeb ay u sheegeen qaar kamida goobjoogayaasha halkaa ku sugan, ciidanka amniga ayaa wada howlgallo ay ku doonayaan inay amniga ku xaqiijiyaan. Ilaa iyo hadda lama sheegin shaqsiyaad ay ciidanka ay usoo qaateen qaraxaasi ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markaana hadaynu eegno Laascaanood, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa si weyn looga xusay maalinta 1da Luuliya ee xoriyadda iyo israaca koonfurta iyo waqooyiga. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qayb galay qaar kamid a shacabka caasimada iyo mas-uuliyiinta dowladda munaasabada 1da Luulyo. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay madaxda golayaasha kala duwan ee dowladda, golaha dhaqanka, siyaasiyiinta, cuqaal, culimo, haween iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo shacabka kala qayb galay wafdi heer qarana uu hogaaminayo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo booqasho kusoo gaaray caasimada Laascaanood. Wakiilka Somaliland ee Jabuuti Cabdifataax Saciid Axmed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay jabhadda ay Somaliland sheegtay in Jabuuti ay kusoo dhaweysay wadankeeda. Wakiilka oo ku sugan dalka Ingiriiska oo wareysi siiyey Horn Cable TV ayaa sheegay in maanta uu imanayo xaalada magaalada Hargeysa, maanta uu imanayo magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ugu yeertay wadatashi. Wakiilka ah ayaa dhanka kale beeniyey jiritaanka warar lagu daabacay jariirada Somaliland oo sheegtay in xafiiska wakiilada Somaliland ee Jabuuti lagu jaray korontadii iyo biyihii, islamarkaana la xiray. Wakiilka waxa uu sheegay in xafiiska uu shaqeynayo oo maanta ugu dambeeyay ay fariisteen oo soo saareen xildhibaano iyo madax kale oo reer Jabuuti ah oo xagaabaxa u yimid Somaliland. Madax kale oo reer Jabuuti oo markaasi xagaabax u yimid Somaliland. Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Awdal State ayaa shalay gudaha Jabuuti ugu soo hanjabay Somaliland, taas oo ka careysiisay xukuumadda Somaliland, maadaama Somaliland ay horey u diiday inay martigeliso jabhado kasoo jeeda Jabuuti. Ugu dambeynna, maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si kulul waxay uga hadleen dagaalka beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ku yaala bariga gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka dhacay dalka aysan gaar u ahayn Galmudug keliya, balse ay u jiraan meelo kamida dalka. Waxa uu sheegay inay colaad beeleedyada ay horinayaan Al-Shabaab iyo siyaasiyiin dana gaara leh dagaalka, waxa uuna ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cumar aan iraahday Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa dhankiisa ugu baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka jira deegaano ka tirsan Galmudug. Waxa uu sheegay in colaad beeleedyada ay markaasi ku baxeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, ayna diyaar u yihiin inay xaliyaan, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono dadka hurinaya. Wahagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigu Anfacadan Cabdina waan idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.